Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Halkan oo barta aan kulina YouTube-keena Family Lifestyle. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, maantaba nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Haddii aad hore noga mid nahayd, muuqaalka mar alaala markii uu kusoo gaaro, like-ta iyo share-ta intaba isugu dar. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Subaxnimadii saakeed ayaa waxaa lasoo sheegayaa gawaarida ka shaqeysa inta udhexeysa Gaarisa iyo magaalada tan Nairobi inuu shil gaariya ay ku galeen degmada Ngunu, meel u dhow ismaamulka Kitui. Haddaba shirkadda gaariga laga leeyahay ee shilka gale ayaa waxaa lagu magacaabaa Alpha Group. Sida halkan idinkaga muuqato, waa gaarigii oo subaxnimadii saakaha u ambaqaadayo safarkiisii, laakiin waxaa la sheegayaa shilka inuu ka dhashay dhaawac aada u tiro badan, dhimashadana lagu sheegay saddex qofood. Haddaba bal muuqaalkii iyo sida ay wax u dhaceen bal aan si wada jir ah aan u daawano. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta halkaasi shilka ah ka dhacay, inta ku geeriyootay, inuu Ilaahay u naxariisto, ehel iyo qaraabo iyo asxaab inta ay ka tageenna inuu Ilaahay samir iyo iimaan buuxa uu ka siiyo. Inta halkaasi ku dhaawacantay ee halkaasi isbitaalada ugu jirto, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u booga dhayo oo Ilaahay caafimaad taam u siiyo. Daawadayaal, idinkana usoo duceeye inuu Ilaahay u naxariisto dhammaan inta geeriyootay, ehel iyo qaraabana samir iyo iimaan buuxo uu ka siiyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan ku kulmi doono.